Noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe, standard 8-ka iyo form 4-ka ee dowladda Puntland, oo ay u fadhiisanayaan arday ka badan 25,000 oo arday, lagu gelayo 160 iyo siyaado xarumood. Waxaan ardayda leenahay, Ilaahay imtixaanka ha idinku guuleeyo, Ilaahay idii fududeeyo, hambalyaan idin leenahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadaalkooda iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda wasaaradda iyo bahda tacliinta, oo runtii ama tacliin sare ha noqoto ama tacliin hoose ha noqotee dadaal iyo shaqo wanaagsan la geliyey. Puntland iyadoo isku tashanaysa dowlad iyo dadkeeda waxay ku guulaysatay horumarinta waxbarashada oo ku tiirsan waalidiinta iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka muddo dheer garab taagnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in mashaariicdii ugu badnayd ee maanta waxbarashadaa guulaysatay ee dhowr iyo labaatan, 25,000 ardayda ka badan ay wax u fadhiisanayaan, in dowladdii dhexe la siyaasaday, siduu wasiirku uga warramayeyba, dhammaan mashaariicdii oo dhan oo lagu horumarin lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ama dhismayaal ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama tababaro ha noqoto, ama adeeg kaloo waxbarasho ha noqotee, inay dhammaantood la siyaasadeeyo aysan Puntland soo gaadhin. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qaangaadhnimada dowladda Puntland iyo waalidiinta iyo bulshada Puntland oo inay tacliinta maalgashadaan ee u bisilay inaysan waxba u hakan ee waxbarashadeennii ay horumarsan tahay. Ardayda waxaan leenahay, imtixaanka Allah idinku guuleeyo, imtixaanka si degan oo wixii aad soo barateen idinku maaxanayaan, oo sidii laga bartay inta badan ardayda ay tacliinta tayadeeda iyo ardayda dadaalkoodu ay fiican yihiin, Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan kale oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo inta kala qayb qaadanaysaan leenahay, shaqadaas waa shaqo qaran, ha loo dhabar adaygo maalmaha ay socdaan. Wax allaala wixii gacan dowladda looga baahdana diyaar baa laga yahay. Soomaaliya waxay maraysaa isgoys khatara. Waxaa inagu xumaaday hoggaankii dowladda Soomaaliyeed oo maanta saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno, dowladdii Koonfur Galbeed magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwal bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin, Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiina badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiina kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayno qofkii cod ee laydiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjeclo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la, waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso, ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay, reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay, reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aada horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay, Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimaddeeni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine, caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna waxay ay ka geysan karto ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonaa inaanu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisino iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir. Siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay: war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydiin soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa. Imtixaanku waa inoo furan yahay, Allah idinku golaya imtixaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.